Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweynna waxay kala yihiin: Jacob Zuma, madaxweynaha Koonfur Afrika, oo la saaray cadaadis sii kordhaya oo ah inuu xilka madaxtinimada isaga dego. Etoobiya ayaa isu dayeysa inay dadkeeda sharci darrada ku jooga Sacuudi Carabiya dalka dib u keento, kadib markii qaar ay sheegeen in xadgudubyo loo geystay. Waxay ka badbaaday dagaalka iyo cimilada qabow ee Suuriya gabadhan yar Sera. Waxaa ka dhintay hooyadeed iyo walaasheed iyagoo ka baxsanaya colaadda waddankaasi. Hadda BBC da ayaa aabbaheed kala hadashay mustaqbalkeeda. Waxaanu ku bilaabaynaa Koonfur Afrika. Intee ayuu sii joogi doonaa madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma? Waxaa laga qaaday talada xisbiga ANC. Madaxda sare ee xisbigu waxa ay doonayaan in si deg dega xilka madaxweynaha uu uga dego, laakiin kulan ay la yeesheen Zuma Axaddii ayaa fashilmay oo ay ku qancin waayeen in xilka uu ka dego. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Waxa uu dhex dabaalanayaa musuq maasuq. Madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma hore ayaa dembi loogu helay. Waxa uu jebiyey dhaartii uu xilka u maray kadib markii uu dhaqaalihii qaranka ku dhistay guri isaga u gaar ah. Dhowaan dibadbaxyo ballaadhan ayaa ka dhashay xiriir uu la leeyahay qoyska ganacsatada ah ee Jubta. Tan iyo xilligii uu madaxweyne Zuma maamulayey Koonfur Afrika, waddanka waxaa soo food saaray hoosudhac weyn, dhaqaalaha oo hashkadeeya, shaqola'aan ba'an iyo madaxda oo si badheedh ah u boobta hantida qaranka. Bishii Disembar, Zuma iyo xulufadiisa ayaa laga maroojiyey gacan ku haynta xisbiga talada haya ee ANC. Guddoomiyaha cusub Cyril Ramaphosa waxa uu ballan qaadayaa isbeddel.
Waa laysku raacsan yahay in dowladdeennu ay u gacan gashay dad ku dhowdhow madaxweynaha, kuwaasi oo ku kacay falal xunxun oo saameeyey dhammaan hay'adihii dowladda.
Hadda waxaa muuqda isbeddel dhab ah. Xeer ilaaliyaasha qaranku waxay la wareegeen beer ay dowladdu lahayd oo si xaaraana loo siiyey qoyska Jubta. Xeer ilaaliyaashu waxay sidoo kale raad gurayaan musuqmaasuqa madaxweyne Zuma.
I think these are really historic moments in South African politics.
Xaqiiqdii, siyaasadda Koonfur Afrika waxa ay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaa dhici doonta inaan aragno madax sarsare oo la xiray, sababtoo ah waxaa bilowday kacaan aan ka noqosho lahayn.
Koonfur Afrika waxay ku jirtaa xilli kala guur ah si ay uga baxdo xilligii iyo waayihii xumaa ee xukuumaddii Zuma.
Sacuudiga ayaa tallaabooyin adag ka qaadaya shaqaalaha aan sharciga haysan kadib markii uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay ee bishii Novembar, balse taasi ma joojin kumanaan Etoobiyaana oo weli isku dayaya in ay Sacuudiga ka shaqaystaan. Mas-uuliyiinta Etoobiya ayaa sheegay in ay dalka dib ugu soo celinayaan 600,000 oo Etoobiyaana oo sharci darro ku jooga kana shaqaysta Sacuudiga. In badan oo dadkaasi ka mid a waxay hayaan sheekooyin naxdin leh oo ay kala kulmeen kuwa dadka tahriibiya iyo saraakiisha socdaalka. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa faahfaahinaya.
Itoobiyaankan waxay ka tageen dalkooda iyaga oo rajaynaya inay nolol fiican dibadda ka helaan, balse waxay hadda dalka ku soo laabteen iyagoo faramaran. Waxaa laga soo tarxiilay Sacuudiga sida kumanaan kale oo dalkooda u dhashay, sababtoo ah ma aysan haysan sharci shaqo. Badidooda waxaa la soo masaafuriyey bishii Nofembar oo ahayd wakhtigii Sacuudigu u qabteen.
11 maalmood ayaa xirnaa ka hor intaan la isoo tarxiilin. Waxaan ogahay dad badan oo dhibaatadaas ku waashay. Meeshaan ku xirnaa xabsiga wasaq ayay ahayd, iyadoo qaarkeen ay aad ugu xanuunsadeen. Musqul oo kale ayay ahayd. Waana la furtay. Waxba halkan lama imaan.
In ka badan 1000 Itoobiyaan ah ayaa dalka ku soo laabtay iyagoo gacan ka helaya dowladda iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Kooxdan safarkooda Sacuudiga waxay bilaabeen bishii Disembar ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Sacuudigana ay qabanayso dadka aan sharciga shaqo haysan. Kumanaan dollar ayaa kaga baxday kooxaha wax tahriibiya, balse markii ay Sacuudiga gaareenna waa la xiray. Ninkan dhallinyarada ah wuxuu noo sheegay inuu maalmo cunto iyo biyo la'aan ahaa, isaga oo mar ku xayirmay Yeman oo duqaynta isbahaysiga Sacuudiga ku socotay.
Balse kuwa Itoobiya ku soo laabanaya, caqabadaha hor yaalla waa in loo helaa shaqooyin ka joojiya inay dibadda u dhoofaan.
Unfortunately, Saudi Arabia, the Saudi
Waa nasiib darro, dadka ka soo laabanaya Sacuudiga dareenkii aan caalamka ka filaynin ma helin ee dhinaca taageerada. Sidaa daraaddeed, IOM suuragal uma ahan inay siiso taageero ka badan lacagta yar ee baabuur raaca oo ay siisay. Wax kale oo badan ma jiraan oo aan siino.
Reintegration support beyond the initial transportation money that we give them.
Dowladda waxay sheegaysaa inay samaynayso wax kasta ay fursado uga abuuri karto malaayiin shaqa raadis ah, balse heerka shaqa la'aan ee sarraysee ka jirta Itoobiya ma joojinayso safarka khatarta ah ee dibadda loo gelayo.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad kaga bogan kartaa boggayaga bbcsomali.com, adiga oo si fudud uga geli kara moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Qofka keliya ee ka badbaaday raggii looga shakisanaa weerarkii ka dhacay Baris 2015-kii oo maxkamad la horgeeyey ayaa yidhi: "Idinkama cabsanayo, kama cabsanayo xulafadiinna, waxaan tala saartay Alle." Saalax Cabdisalaam oo 28 jira oo la saarayay maxkamad ammaankeeda aad loo adkeeyey waxaa loo haystaa dagaalkii uu booliiska la galay markii uu isku qariyey Brussels 4 bilood kadib weerarkaasi oo 130 qof lagu dilay. Booliiska Kenya ayaa sunta dadka ilmada ka keenta ku kala eriyey dad banaanbaxaya oo ugu baaqaya dowladda inay dib u furto telefishinada la xiray toddobaadkeenu ka soo gudubnay. Dowladda waxaa iska indhatirtay amar maxkamadda oo ahaa in xanibaadda laga qaado warbaahinta. Isla Kenya, mid ka mid a raggii ugu caansanaa caalamka ee baaritaanka ku samayn jiray ka ganacsiga sharci darrada ee foolka maroodiga ayaa lagu dilay Nairobi. Esmond Bradley Martin oo horey u ahaa ergey u qaabilsanaa ilaalinta xayawaanka duurjoogta Qaramada Midoobey ayaa laga helay meydkiisa gurigiisa, qoorta ayaana toori laga geliyey. Madaxweynaha Turkiga ayaa tegay xarunta Vaticanka si uu ula kulmo Pope Francis. Waa booqashadii ugu horreysay muddo 60 sano ah. Waxaa la filayaa in labada hogaamiye ay ka wada hadlaan Suuriya, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo Islaam nacaybka. Inkastoo ay isku dhaceen markii Boobku uu aqoonsaday xasuuqii Armenia, Madaxweyne Erdogan iyo isaga waxay isku aragti ka yihiin laakiinse aqoonsigii Maraykanka ee Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Magaalada Moscow ee caasimadda Ruushkana waxaa ku dhuftay barafkii ugu cuslaa abid, kaasi oo u curyaamiyey isu socodka magaalada, laakiin weli waxaa furan tareenada dhulka hoostiisa mara, iyadoo dadka Moscow saaka ay shaqo tegi waayeen. 2 isbuuc ka hor, 16 qof oo Suuriya u dhashay oo dhowr caruur ay ka mid ahaayeen ayaa dhintay xilli ay doonayeen in ay Lubnaan ay ka galaan dhinaca buuraha. Waxay isticmaalayeen waddo kumanaan qof ay horay u adeegsadeen, balse waxaa qabsaday dabayl baraf wadata. BBC da ayaa la kulantay mid ka mid a dadkii badbaaday, waana Sera oo 3 jir ah. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Waatan Saara Yariisey, waa 3 sano jir. Nabarka madow ee wejigeeda ku yaalla waxaa sababay qabow iyo qarqaryo. Dadkii tahriibinayey way ka tageen Saara kadib markii dabaysha qabowga wadata ay soo dhacday, waxayna ka gudbaysay buuraha si ay dagaalka Suuriya uga baxsato oo ay aabbaheed ugu tagto. Waxay badbaadday oo keli ah markii ninkii ka soo tagay qori loo qaatay oo lagu qasbay in uu soo badbaadiyo. Laakiin Saara hooyadeed, walaasheed iyo ayeydeed qabowga ayaa dilay. Hadda aabbaheed ayaa habeen iyo maalin la jooga cisbitaal ku yaalla Lubnaan.
Intii karaankee waan samaynayaa inaan Saare u noqdo aabba iyo hooyo. Wax kastaba waan samayn doonaa si aan u caawiyo. Waxa keliya aan haystaa waa iyada.
16 qof oo Suuriya u dhashay ayaa dhintay xilli ay ku dadaalayeen inay badbaadaan maalintaas. Kooxda samata bixinta waa maalintii ugu xumeed ee abid ay arkaan. Laakiin war wanaagsan ayaa hadda jiro. Dhowr maalmood kadib kulankii koowaad ee Saara iyo aabbaheed, mar kale ayaan ku noqonay. Qalliin wejiga ah ayaa lagu sameeyey Saara. Hadda wax way cuni kartaa. Dhakhtarkana waxa ay sheegaysaa in qalliinka uu guul ku dhammaaday. Dhakhtaradda waxa ay tilmaamaysaa in dhaawaca Saara uu fiicnaan doono, wejigeedana uu caadi ku soo noqon doono. Aabbaheed ayaa markii ugu horraysay sawir ka qaaday qalliinka kadib. Weli wax badan ayaa u dhiman, balse way dhoolla caddaynaysaa.
Markana wararka cayaaraha haddaynu eegno, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka xanaaqay kadib markii rigoore muran ka dhashay dhammaadkii ciyaartii loo dhigay Harry Kane oo kooxda Tottenham barbardhac 2-2 ay wada galeen. Liverpool waxay u haysatay in ay guulaysteen markii Mo Saalax uu u dhaliyay gool ka hor inta aanu Kane dhalin, iyadoo ilbiriqsyoon ay ka hareen. Hogaankii Barcelona ee Spainna 9 dhibcood baa hoos u dhacay kadib markii barbardhac ay la galeen Espanyol iyo Atletico Madrid oo garaacday iyana kooxda Valencia. Philadelphia Eagles ayaa wacdaro ka dhigay ciyaaraha Super Bowl ee Maraykanka kadib markii ay garaaceen New England Patriots, iyaga oo koobka qaaday markii ugu horreysay taariikhda. Guushoodii layaabka lahayd 41-33 oo ka dhacday Minneapolis waxay keentay isu soo bax weyn oo dabaaldeg lagu dhigay jidadka Philadelphia. Madaxweynaha ciyaaraha Olombiga adduunka Thomas Bach ayaa ka digay in doorka feerka ciyaaraha Olombikada ee Tokyo uu halis ku jiro. Madaxa guddiga caalamiga ayaa waxa ay sheegayaan in aanay ku faraxsanayn warbixin ay soo diyaariyeen xiriirka caalamiga ee feerka oo la xiriirtay maamulka garsoorka iyo la dagaalanka daawooyinka kordhiya awoodda jirka ciyaaryahanada. In la aado dugsiyada waxbarashada Congo ma sahlana, sababtoo ah ma jiraan dugsiyo ku filan ardayda oo dhan. Sidoo kale qaar ka mida gabdhaha ku nool bariga Congo ayaa amni darro u aadi karin iskuullada, balse Fumi Lanata caqabadda keliya ee haysata ayaa in aysan hooyadeed awoodin inay ka bixiso lacagta waxbarashada. Hase ahaatee magaalada ay ku nooshahay Uvira ayaa xal u heshay arrintaasi. Waxaa ka warramaysa Caasha Afrax.
Vumilanatha waa 17 jir, waxa aanay iskuulka ay ku barataa maado ku saabsan raadiyaha.
Badanaa maadooyinkayga aad ayaan u jeclahay, sida Faransiiska, juqraafiga, kulligood waan jeclahay maadooyinkayga.
Casharada waa la duubaa, waxaana si toos ah looga sii daayaa iskuullada Uvira ee Kongo.
Machadkan ayaan wax ka bartaa sababtoo ah waalidkay ma awoodaan inay lacagta iskuulka iga bixiyaan.
Macallimiinta ayaa garab ka siiya ardayda si ay uga qayb qaataan marka uu cashirku soconayo. Hay-adda samafalka caruuraha ku sugan goobaha dagaalada ee Kanada ayaa waxa ay la shaqaysay madaxa tacliinta si ay ugu abuuraan ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe manhaj ku salaysan raadiyaha. Fumi ayaa waxa ay rajaynaysaa inay waxbarashada tayada leh ay u horseedi doonto inay noqoto dhakhtarad. Waa rajo aad ugu weyn qalbigeeda taniyo markii ay aragtay dhakhaatiirta ku dadaalaya hooyadeed.
Waxaan arkay sida ay dhakhaatiirtu hooyaday u caawiyeen. Aad ayay ii taabatay. Kadib waxaan go'aansaday inaan dhakhtarad noqdo sida aan dadka kale u caawiyo.
Hay-addan u samafasha caruuraha ku sugan goobaha dagaalada ayaa sheegtay in tijaabada koowaad ee manhajkan ku salaysan raadiyaha uu noqday mid guulaystay, kana caawin doona carruurta waxbarashadooda.
Ugu dambayntiina waxaan idinkaga tegaynaa nafhaligayaashan bootinta samaynaya oo kaa nixin doona. Barashuudkan sida ku celceliska ah u wareeganaya ayaa lagu sameeyey ciyaaraha isrogrogidda ee gudaha muraayado dabayl lagu furay ee tartanka shanaad ee ciyaaraha dabaysha ee Spain. Waxay rajaynayaan in lagu daro kuwa ugu wanaagsan ee hawada dhex mushaha. Waxay ku dhex duulayaan dabayl 230 kilomitir jaraysa saacaddii. Kuwa qaba qabanqaabiye waxay sheegayaan ciyaaraha Olombikada 2020-ka in lagu daro. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad dabcan kala socon kartaa boggayaga bbcsomali.com oo aad ka helayso muuqaallo, sawirro kala duwan oo ku saabsan wararka aanu ka shaqaynayno. Waxaad sidoo kale ka helaysaa BBC Somali Facebook. Ha hilmaamin, waxaad sidoo kale aniga iyo asxaabtaba nagula soo xiriiri kartaan ciwaanka Twitterka @BBCSomali. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aanu habeen daba dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.